Dhalinyaradan oo gaaraya 14 qof waxa ay ka kala tahriibeen Muqdisho, Garowe, Hargeysa iyo Jigjiga, iyagoo dhowr sano ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya, halkaasoo ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee magafayaasha. Waxaana maanta nasiib ay u yeesheen inay dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib markii arrintaasi dadaal weyn ay u gashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Ambasador Maryam Yaasiin oo ah ergeyga gaarka ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaa si heer sare ah usoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ergeyga gaarka ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha, guddiga dib u soo celinta tahriibayaasha ee dowladda iyo wakiilo matalayay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Qaar kamid a dhalinyaradii soo noqotay maanta oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin dib ugu soo laabashada dalkooda, iyagoo u mahadceliyey madaxda qaranka, Ambasador Maryam Yaasiin doorkoodii ku aadanaa soo sii deyntooda, waxaana ay ka sheekeeyeen dhibaatadii ay kala soo kulmeen dalka Liibiya.
Ilaahay mahadda iskale oo maanta laga soo saaray Liibiya. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dowladeeda sharafta leh oo maanta aada u geysatay inay nagu soo celiso dalkayada. Alxamdulilah baan leenahay. Maanta anaga waa muxuu ahayey dalkeydii kasoo degnay Soomaaliya. Maamo Abariston Maryan Yaasiin oo ah marwo aada nagu qaaliya dadkeeda maanta 14-ka qof ee kasoo degay muxuu ahayey Muqdisho oo aada nagu soo isku dadaashay sidii nagu soo celi lahayd dalkayda.
Wallaahi Libiya qofkii looga sheekeeyo ma dareemi karo dhibaatada, laakiin waxaa dareemi karo qofkii arkay, la kulmay waxyaabaha meesha ka dhacaya, dulmiga. Qof walba horta marxaladaha way kusii kala bedelan yihiin. Dadkeenan hadda Libiya ka yimid, qofna waxaad arkaysaa si yaroo fududo oo Ilaahay adigu qof aan dhib arkin ma jirto, laakiin qof waxaad arkaysaa dhibka intiisa badan oo la kulmin iyo qof ku gubtay oo ku gubtay.
Niyo waan raxaan ahayn dhalinyar Soomaaliyeed oo taaribtay oo garan weyday marka hore hadafka wadankooda, manaan garan jirin wuxuu yahay wadanimada Soomaaliyeed. Maantana soo gartay wadanimada Soomaaliyeed waxay tahay. Haddaan nahay shacabka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta lagu soo celiyay wadankooda ka qayb qaadatay xukuumadda sharafta mudan ee Soomaaliya, waxaan u hambaleynaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, sida qaybta lixaad le gacanta naga siiyeen.
Ma ahan markii ugu horeysay oo dhalinyaro tahriibayaal ah lagu soo celiyo dalkooda hooyo, waxaana ka horeeyay dhalinyaro kuwan oo kale ah oo tahriibayaal ah, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn u gashay sidii ay uga soo sii deyn lahayd xabsiyada dalka Liibiya. Aamina Ladan Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.